Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax Jimco ah, salaadii subax ayaan ka soo baxay. Cirkan aad arkaysaan roob ayaa ku soo taagan. Waa xilli roobaad, waana maalin Jimco ah. Salaadii subax ayaan ka soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa dhammaan muslimiinta xanuunsanaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo. Waxa aan u ducaynayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa maalin Jimco ah oo subax hore oo salaadii subax laga soo baxay. Cirkana waad arkaysaan roobabaa ku soo taagan. Waa xilliyada la aqbalo ducada. Dhammaan Soomaalida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa meel kastood joogtaan Allaha idinku xifdiyo. Qof kasta oo idinka xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin caafiyo. Qof kastaoo idinka mida oo xanuunsanayana Alla subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Intii awlaad la'aan ka cabanaysa awlaad khayr qabta Allah ha siiyo. Intii arsaaq la'aan ka cabanaysana arsaaq barakaysan Allah ha siiyo. Intii dhibaato iyo culays haysatana Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Intaasoo keliya ku ducayn maayo, waxaan ku ducaynayaa maalinka qiyaamaha inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo Allah inaga yeelo. Inta jidka siraad si fudud u marta Allah inaga yeelo. Inta Jannatalfardowsa ku kulanta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku marti qaado Allah inaga yeelo. Aamiinta un badiya. Waa subax Jimco ah, roob baa da'aya, waa xilliyada ay samadu furan tahay. Maalinka Jimcaha ah sidiisaba waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo. Haddana xilliyada roobku da'ayo waa xilliyada ducooyinka la aqbalo. Haddana salaada subax markuu qofku ka soo baxo waa xilliyada ducada la aqbalo. Saddexdaa arrimood baa saaka isku galay. Aamiinta inoo badiya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof kastoo duca iga soo dalbanaya, muraadkaaga oo bilaa macsiya Allaha kugu arsaaqo. Halkaad ka dhiban tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa qaboojiyo.